Kenya waxay go'aan rasmiya ka soo saartay xilliga ay u muddaysay inay albaabada u laabto xerada labaad ee ugu weyn dunida ee qaxootiga ee Dhadhaab. Xukuumadda Nairobi waxay hay-adda qaxootiga dunida ee UNHCR, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano, u sheegtay inay labada xeryood xidhi doonto marka la gaadho bisha Juun ee sanadka dambe. Warka Kenya ayaa yimi kadib kulan dhex maray Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxa hay-adda UNHCR Filippo Grandi. Labada dhinac waxay ka wada hadleen sidii qaxootiga dib loogu celin lahaa gudaha Soomaaliya, iyadoo Kenya muujisay walaac amni oo ay sheegtay inay xeryuhu ku hayaan. Xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma ayaa hadda halbeeg u ah dowladda Kenya. Waxaa xeryahan ku jira dad ku dhow nus milyuun qof oo Soomaali ah, waxaana ay taageero ka helaan Qaramada Midoobay. Marar badan oo hore ayay Kenya isku dayday inay xidho xeryaha qaxootiga Soomaalida, balse way ka laabatay kadib heshiisyo saddex geesood ah oo ay wada galeen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya iyo hay-adda qaxootiga dunida ee UNHCR. Kenya waxay qaxootiga Soomaaliya martigelisay sanado badan ka hor markii ay ka carareen dagaalada iyo colaadaha ka aloosan Soomaaliya. 30 sano kadib, go'aanka xukuumadda Nairobi waxaa loo sababeynayaa inuu soo dedejiyey xidhiidhka sii xumaanaya ee ka dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Khadar Haybe, Saab TV.